Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligay, waan salaamayaa dhammaantiina. Salaan kadib, waxaan iisoo gudbinaa dhalooyinka aan sameynayo. Ujeedeen dhalooyinkan aan sameynayo waxaan u isticmaalayaa waa guluub ama koolo, midda weliba loo isticmaalay dhalooyinka, isku mid maahan koolooyinka. Ii sheeg guriga marka hore, walaal macaan, kalarka loo maadaama gaduud ka dhiganaya, waxaan u baahana marka sharaxaad gaduuda. Sharaxaadan guriga iska taalay iyo isku dheganayn. Marka sidaas aawood waxaan jeclaaday inaan dhisaynkii bedelo, dhalooyin kala dheer dheer aan ka dhigto. Marka dhalooyinkii kaloo yaryaraayo guriga hore iigu yaalaan ku dhejiyey, waad ujeedaan. Marka waxay kusoo baxayaan saan jeclahay nashqad ahaan, nashqad qurxoon. Marka insha Allah ila socda habkaan u sameyn doono. Idigu meel dheer aadinayd, marmarka qaar guriga gadaal gadaal loogu noqdo, hala baaraa maxaa yaalo, maxaad soo qaban kartaa, maxaad isku dhejin kartaa, maxaad kala fujin kartaa. Yaa maaha inaan markasta suuqa aan u orodno, maahan inuu gurigu maaragtay kala daadsanaado, maahan. Waxna waa kuwaas alaabtiisa kusoo baxday, sidaasaan ka dhigay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Waxaan iisoo gudbin doonaa sawirkan meesha ka arkaysaan. Asagana waa flower. Waxaan isticmaalaya waa dhala cad, because dhala kale ma isticmaali karo, waana waxaan ku riday ka muuqdaan. Waxaan u isticmaalayaa waa bocoolo biyaha tubadu caadiga ah oo qabow waxaan kula lahayn. Kadibna flowerkaad ku dhex ridanee. Flowerkan oo kaliya maahan, haddaan gacanta ku hayo oo yellowga ah, flower kastaad u isticmaali kartaa. Nashqad alla nashqadaad doonto oo flower eed oo adigu aad ka heshaad u isticmaali doontaa. Markaasna waxaa sameynaysaa qolkaaga dhiganay beri kamaan, haddana biyaha daadi, flower kale ama design kale ama dhagxuun kaliyaad ka dhigan kartaa, quruxdiisana waad ka heli doontaa. Haddana kan waan dhameeyey, waad ujeedaan suu kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad isagana ka heshaan. Mid kale aynii sameynaya. Kan waa flowerada aroosyada, xalfadaha maarata loogu talagalay. Asagana waa kaasaa, biyaan ku shubaa, shumacaan ku ridaa. Waa easy, waa one minute, hal daqiiqo waxa dhan aad ku samaysanaysaa. Laakiin hadhow markaad meesha saarto waxaa wow, beautiful. Waa kasaasna waan dhameeyey. Waa inay tirtiraa, waa inay qalajinaa, shumaceedan igu ridaa. Aan isla eegno ama aan isla aragno ama aan isla fiirino sida u ekaadaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Waa kaasaa kii koowaad. Kii labaadna waa inay soo qabanayaa, asagana waa kanaa. Haye, maxaa xigaya? Shumacyada inaan iigu ridaa xigi doonto. Waa kuwaasaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, inay soo jiito indhihiina, special marka koomadiinka la saaray qurxoonaan doona hadduu Ilaahay idmo. Shumacyadu waa kuwaas, waan ku riday. Shumacyadu isma lahan yaa, horena waan iigu sheegay shumacyada biyaha loo isticmaalo iyo shumacyada caadiga u shidano different waayo, same ma ahan. Marka insha Allah waa kuwaasaa bahaladii sidaas kusoo baxeen. Indhaha ka nuurso, ku doogso, maa la dhihi jiray, beriba baxoo soo qabo. Kana waa kana, asagana waxaa waayay ciid, dhagxunta badda, shumacyo, intaasaan isku isticmaali doonaa. Ciidan waa ciidda caadiga yaa, haddaad bad kuu dhowda ama kasoo qabso ama wiifooyada caruurta oo kale. Aan wiifooga caruurtan kasoo qaatay, waa ciid caadi ah. Waa taasaa ciiddii waan ku shubay. Waxaa ku xigi doona marka inaan ciidda sinsinto iska hagaajiyo si maaragta ay iigu qurux badnaato. Waa kaasaa. Marka waa saarsaaranaa bocooladeyda, maxaa la dhihi jiray, flowerkayga, dhagxuunteyda, wixii aan ugu talagalaan saarsaaraa. Marka si sinitaanka iyo buurbuuraha iyo waxa aan rabo inaan usoo sameeyo ciidda aan afaarahaas ka dhamaado, aan ayadana waxaan saari doonaa dhagxuunteydii, wixii aan saarsaari doonaa. Waa inay bilaabaa hadda. Waa kaasaa, waa dhagaxa badda caadiga ee Soomaaliyan kaas kasoo gaday, special Muqdishoan kasoo iibiyey, xeebta Jasiira, waan xasuustaa. Kan waa flower caadi ah, waad ujeedaan. Kan waa bocool, asagana runta haddaan sheego Boosaasan kasoo gurbiyey, Boosaasan kasoo gurbiyey bocoolada. Aniga walaalkay waan jeclahay Cabdikariin aan isla soo gurbinay. Laakiin kan dhagaxa weyn oo binki binkiga xoogaa waxaan kasoo gaday xeebta Jasiira. Waa kaasaa, ayadana sidaasay kusoo baxday. Weliba markaad koomadiinka saartaan oo habeenku uu shidan yahay, beernii ma sheegay, aad u qurux badan yahay, waad ka heleysaan. Waa kaasaa, kana wuu dhammaaday.
Haddana waxaa ku xigi doona sawiradii shumacyadii markii aan shiday. Eli waxay ahayd iyadoo dansanaad arkaysanaa inii sharaxaya habka loo sameynayo. Haddana waa sawiradii ayakoo shidan siday kusoo baxeen, muuqoodu siduu yahay. Insha Allah kan gaduudan waxaan inii soo gudbin doonaa qolka kumbuleed ee go-iisa iyo asagaba hadduu Ilaahay idmo. Waa inay jeclahay.
Waxaan inii rajeynayaa caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. I love you.